رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka ka warama, codka ma la maqlayaa? Muxsin ee qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa talaqaw alrukbaana walaa yabic xaadirun libaadin. Kaas waa akrinay miya? Okay, ka ku xiga aan ka bilaabaynaa miya? Waaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Ama bacd, baabu annahyi can talaqi alrukbaani, reebid layska reebo baabkeedii waaye. Maxaa layska reebayaa? In lala kulmo dadka rukbaanta ah. Rukbaan waa soo tilmaanaye, waa dadka raashinka u soo wada magaalada. In laga hortaga. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nebiga: laa yabiicu, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa yuusan ka dulgedin. Qof wax gatay ha ka dabagedin, ha ka dabagadanin. Qofka wax gadanaya laftigeeda way ku timaadaa, oo markuu qofkani wax ka gato, yaa qof kaloo wax gadaya wuxuu leeyahay: kaale ani iga gado, intaasaa markaa kaa siina oo intii hore ka yar. Walaa talaqaw, ha kula kulmina, assilaca, badeecada, xataa yuhbata, ilaa lagu soo hoobiyo oo la keeno, bihaa badeecadii, ila suuqi, suuqa xaggiisa. Ilaa suuqa la keeno yaan laga hortegin badeecada. Qofka ha yimaad, ha arko sida uu suuqu marayo, meesha uu joogo iyo wixii markaa la mid ah. Baabun, wuxuu baab u yahay bayci zabiibi, zabiib oo bizabiibi lagu iibiyo, iyo watacaami oo biacaami lagu iibiyo, tacaam tacaamka lagu iibiyo. Wa canhu, waa Ibni Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu nebigu diiday, can ilmusaabanati, musaabanada. Musaabanada waxaa la yidhaahdaa miraha oo geed ka saaran in lagu iibiyo kuwo kale oo dhulka yaala, waa miraha. Waalmusaabanatu asagaa fasiraya, waa baycu thamari, miraha oo lagu iibiyo, bitamri, timir. Mirihii geedka saarnaa ayaa thimaar ama miro kale ama timir dhulka taala lagu iibinayaa, kaylan oo kaylkeeda la ogyahay, kiilaysan. Midda geedka saaran intay noqon doonta lama oga. Wa baycu zabiibi, zabiib beeciisuu rasuulku diiday, bilkarmi, karmi lagu iibiyo, kaylan oo kiilaysan. Karmigana waa iska zabiibkaa loola jeedaa. Mar allaala markii uu beertu saaran yahay Waa cinab. Mar allaala markuu qalalo waa zabiib asagana. Marka zabiib in lagu iibiyo, wa baycu zabiibi bilkarmi kaylan oo markaa kiil markaa ah. Baabu baycu shaciiri bishaciiri, shaciir oo shaciir lagu gado yuu baab u yahay. Can Maalik ibni Aws annahu Maalik baa iltamasa wuxuu raadiyey sarfan, lacag saraf ah, bimi'ati diinaar sarafkeeda ayuu markaa rabay. Fadacaanii, wuu ii wacay buu yidhi. Fadacaanii Talxat bnu Cubaydillaah fataraawadnaa, markaasaan heshiinay. Macnaha taraawudka waxaa loola jeedaa ee beeca iyo shiraha, tajaarabnaa macnaha waan gorgortannay, beec baan ku heshiinay. Xata istarafa minii, ilaa uu iga sarfay xaggayga lacagtii uu rabay inuu sarfo. Fa akhada adahaba, dahabkiibuu qaaday, yuqallibuhaa, asagoo ku gedgedinaya, fii yadihi, gacantiisa. Saasuu gacanta ku leeyahay dahabkii, bimi'ati diinaar waaye. Dahabkiiyo intuu saas u qabtay yuu gacanta ku gedgediyey. Waa ninkii wax sarfi rabay. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: sug xataa ya'tiya khaasinii, ilaa qaasinkayga, waa keed hayaha, uu ii yimaado, uu ka yimaado min alghaabati, ghaabada, meeshaad kaynta ah ayuu ku maqan yahay, sug ilaa uu ka yimaado. Wa Cumaru, Cumarna yasmacu daalika, arrintaa wuu maqlaayay. Ilaa mamnuuc waaye in ninkan wax loo dhiibo, waa inuu isla markii gacanta ka geliyaa saraf hadduu yahay. Haddii wuxuu isku jinsi yihiinna isku fac inay noqdaan, hadday kala badan yihiin ay kala duwan yihiinna waa la kala badin karaa, laakiin waa in hoo i isi ay noqoto. Ninkan marka muxuu yidhi? Sug. Dahabkiina wuu qaatay, in la sugana wuu rabaa. Cumar baa maqlay radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa tufaariquhu, Ilaahay baan ku dhaartay ka tegi maysid meesha, ma faaruqaysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaato, ilaa sarafkii aad ka guddoonto bixi maysid. Waayo qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu iibiyo, riban, ribay noqonaysaa, ilaa haa'an wa haa'a, hooyaysi inay noqoto maahane. Wadakara baaqi alxadiid buu sheegay, waqad taqadama, wuuna noo soo hormaray. Xadiidkanna waa noo soo hormaray. Marka haddii waxsaa laysugu bedelahayo ama lacag laysugu sarfahayo, waa inay hooy isii noqoto. Baabu baycu dahabi bidahabi, dahab dahab lagu iibiye ayuu baab u yahay. Can Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicuu, ha ku gedina, addahaba, dahabka, bidahab yaan lagu iibinin, ilaa sawaa'an bisawa, sawa saba inay noqdaan maahane. Waalfidata bilfidatina yaan lagu iibinin ilaa sawaa'an bisawa, inay isku mid yihiin maahane, isku jinsi, isku garaam, isku mid. Wabiicuu, iibiya, addahaba dahab iyo bilfidati haddaa isku iibiya, waalfidati bidahabna kayfa shi'tum, saad doontaan. Waa la kala badin karaa, laakiin fida fida lagu iibinayo waa inay isku mid noqdaan, dahab dahab lagu iibinayo waa inay isku mid noqdaan. Dahab iyo fida hadday noqoto, fabiicuu kayfa shi'tum, saad doontaan u iibiya buu dhahay nebiga, laakiin waa inay hoo iyo isii noqoto ayadana oo aysan amaah noqonin. Baabu bayci alfidati bilfida. Can Abi Saciid Alqudriy ana rasuula Allahi qaal: laa tabiicuu, ha ku gedina, addahaba bidahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inay isku mathal yihiin maahane. Walaa tushifuu, ha siyaadinina oo ha ka badinina, bacdahaa qaarkeed calaa bacdin, qaarka kale. Dahabkan ceys waaye, dahabkan saa waaye, kan noocana saasaan u kala badinaynaa yaysan noqonin, waa inay isku mid noqdaan. Walaa tabiicu lwaraqi, waraqna ha ku iibinina, waa fidada, bilwaraqi, qalin kale, ilaa mithlan bimithlin, isku mathal inay yihiin maahane. Walaa tushifuu, ha siyaadinina oo ha badinina, ha ka fadilina macnaha. Walaa tushifuu bacdahaa qaarkeed calaa bacdin, qaarka kale. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa xaggeeda, ghaa'iban, ku maqan, Binaajizin, mid xaadir ah. Labadooda waa inay meesha isla joogaan. Dahabka iyo fidada marka laysku gadayo ama laysku bedelayo, ama dahabka iyo dahabka, mid maqan mid jooga yaasan lagu iibinin, laakiin isku mid ha noqdaano haddii jinsigu isku mid yahay. Hadday kala duwan yihiin, matalan sidii dahab iyo fida laisku iibinaya, waa la kala badin karaa, laakiin waa inay isku meeshii ahaadaan, waa in meesha ay wada joogaanoo usan mid maqnaanin ayaa la yidhaahdaa. Baabu baycu diinaari bidiinaari nasaa'an, diinaar oo diinaar lagu iibiyo nasaa'an, ayadoo ah amaah ama dibdhac. Maxay diinta ka qabtaa? Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abi Saciid Alqudriy radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: addiinaaru bidiinaari waadirhamu bidirhami. Saasuu markaa yidhi. Addiinaaru, diinaarku, bidiinaar baa lagu iibinayaa, waadirhamu, dirhamkana, bidirhami. Dirham iyo dirhamna waa laysku gadaa, oo macnaha waa inay isku mid noqdaan. Diinaar marka diinaar lagu iibinayo, dahab bidahab, fida bifida, diinaar iyo diinaar, waa inay isku mid ahaadaan. Saasuu Abi Saciid yidhi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: fa ina ibna Cabbaasin laa yaquuluhu, saa ma dhaho asaga. Ibni Cabbaas wuxuu qabaa diinaar iyo diinaar marka laysku gadayo xataa in la kala badin karo, taasuu markaa qabaa, saana ma dhaho. Fa qaala Abuu Saciid baa libni Cabbaas wuxuu ku yidhi: sa'altuhu, waan weydiiyey. Macnaha wuu su'aalay, Ibni Cabbaas ayaa la weydiiyey meesha uu ka keenay arrintaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Abi Saciid oo aan ku dhahay Ibni Cabbaas: samictahu min annabiy, nebiga maad ka maqashay? Ow amase wajadtahu, ma waxaad ka heshay fii kitaabi illaahi tacaala, ilahay kitaabkiisa? Arrintan aad leedahay waa la kala badin karaa wuxuu hadday isku mid yihiin, diinaar iyo diinaar, dirham iyo dirham, ma rasuulkiyaad ka maqashay mase kitaabkii Ilaahay ayaad markaa ka aragtay? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kulla daalika laa aquulu, saasoo dhan ma dhahayo aniga. Kullu daalika, kaa dhammaantiis, laa aquulu, dhihi maayo. Nebigan ka maqlayna idinma dhahayo buu yidhi, kitaabkii Allaan ka helayna ma idin dhahayo. Wa antum adinkaa aclamu, iga ogaal badan, birasuulillaahi, rasuulka Allah sal alla alayh wasalam. Idinkaa iga waaweynaa oo xilligii nebiga wax badan joogay, igana aqoon badan. Walaakinanii, laakiinse anigu, walaakinanii, laakiinse anigu, akhbaranii, wuxuu ii sheegay Usaama, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: laa riban, riba ma jirto, ilaa fi nasii'ati, amaah inay noqoto maahane, dibdhac. Macnaha marka ay ribo imaanayso ma aha diinaar diinaar lagu gaday, waa la kala badin karaa, laakiin ribadu waa markay nasii'a noqoto, oo marka labada laysku gadaayo oo mid maqan yahay oy deen tahay. Saas Ibni Cabbaas fahamkiisa ayuu markaa ahaa, oo Ibni Cabbaas wuxuu qabaa jiray wuxuu markay jinsi yihiin lagu gado, fido fido lagu gado, inaysan ribo noqonaynin ilaa markay nasiyo tahay. Xadiidkaa ayaan haystaa buu leeyahay. Xadiidku wuu jiraa oo wuxuu ka hadlayaa, laakiin marka labada shay ay kala duwan yihiin, labada shay markay kala duwan yihiin waa la kala badin karaa, laakiin waxaa la diidayaa inuu mid markaa maqnaado. Taas waa caam oo way jirtaa. Marka saasuu xadiidku tilmaamayaayo, diinaar diinaar lagu gado, dirham dirham lagu iibiyo, dahab dahab lagu iibiyo, fido fido lagu iibiyo, ribay noqonaysaa, ilaa sawaa'an wa sawaa, mathalan bimithil, hoo i isi inay noqoto ma ahane. Baabu bayci alwaraqi, waraqa beyciisa bidahab lagu iibiyo. Waraqu waa fidada ama qalinka iyo dahab lagu gado, nasii'atan, ayadoo amaah ah. Wa can Ilbara bin Caazibin iyo Wazayd ibnu Arqama radia allaahu canhumaa annahumaa labadooda.
Su'ilaa waxaa la weydiiyey can isarfi, sarafkaa la weydiiyey. Ila marka hore lacagta wax ku kala gato dahab iyo fiday ahaan jirtay, fida iyo dahab bay ahaan jirto. Awraaqdan hadda la sameeyey doolarka iyo waxyaabaha lamidkaa ma jirin, kaas waxa lagu isticmaali jiray. Sarafkoodaa la weydiiyey. Fa kullu waaxidin mid kastoo ayay ka mid minhuma labadooda ka mid ah yaquul wuxuu dhahayay: haadaa khayrun minii, kana iga khayr badan ani xaggayga. Kan wuxuu leeyahay kana iga khayr badan, kan weydii. Abu Hureyr wuxuu leeyahay, Abu Zayd wuxuu leeyahay maya, bara iga khayr badana weydii. Bara wuxuu leeyahay maya, Zayd baa iga khayr badana weydii. Waa is-ixtiraamka iyo kala dambaynta saxaabadu ay samayn jireen. Mid kasta wuxuu ka cararayaa jawaabta. Meesha hadda lagu dhiirado qofki waxaad arkaysaa wax uusan cilmi iyo aqoon iyo diin u lahayn wuu iska jawaabaya, fatwoona. Xaaladaas ma ahaan jirin saxaabadee, waracay ku dadaali jireen, xalaasha iyo deganaantay ku dadaali jireen, way is ixtiraamayaan. Marka kan wuxuu leeya maya, kana iga fiican, kan wuxuu leeya maya, kana iga fiican. Saasaa xaaladoodu ahayd. Yaquulu fakilaahumaa, labadoodu mid kastoo kamida, yaquul wuxuu dhahayay: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuu diiday sala allahu calayh wasalam, can bayci dahabi, dahabka in lagu iibiyo, bilwaraqi, fido, daynan, ayadoo dayn markaa ah. Dahab iyo dahab marka laisku iibinayo waa in isku garaam noqdaan, waa in isku wasan noqdaan, waa in hooy isii ay noqoto. Amaa dahabkan meel ii dhig, anaa lacagta keenaya, ama keen anaa keenaya lacagta, xaalad noocaas markaa mamnuuc waayo, ribay markaa noqonaysaa. Sarafka xaggiisa marka la fiiriyana, dahabka iyo waraqa marka laysku iibinayo waa la kala badin karaa, ilaan waa laba jinsi. Laakiin maxaa la diidayaa? Deen inay noqoto, inay deen markaa noqoto, qofkii inuu hal qofna lacagtii qaato, ka kalena la dhaho gadaala lagaa siinayaa, mamnuuc waayo. Lacag saraf baad u tagtay dollar inaad sarfato, qayb baa lagu soo siiyey, qaybta kale gadaal ka imow baa lagu yiri, lama ogola. Waa in meeshaa lagu kala baxaa haddii markaas sarif yahay. Baabu bayci almusaabanati, musaabanada beeceedii waaye, musaabanada beeceedii waaye. Musaabana waxaa la yidhaahdaa waa miraha oo geed ka saaran, miraha ku yaala, kuwa dhulka yaala in markaa lagu iibiyo. Taana waa mamnuuc, lama ogola. Can Cabdullaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa tabiicuu, ha ku gedina, athamara, miraha ha iibinina, xataa yabduwa, ilaa ay soo muuqato, salaaxuhu, salaaxiisa. Miruhu markay hadda dhashaan in la iibiyo waa mamnuuc. Aafaa ku dhici karta, way guban karaan, way baabi'i karaan. Ilaa salaaxiisa uu soo ifbaxo. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa ilaa mirihii ay soo bislaadaan oo lais yidhaahda bas waaye, aafe iyo bahalla iyo kulli way ka badbaadeen, wayna ka nabadgaleen. Walaa tabiicu athamara, miraha ha ku iibinina, bitamri, timir ha ku iibinina, oo miro timirtii geedka saarneed oo himaar ah weli, timirtii oo dhulka taala yaan markaa lagu iibinin. Qaala wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullaahi bnu Zayd bin Thaabit baa wuxuu ii sheegay anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa, inuu oggolaaday ama uu ruqsiyeeyey, uu baneeyey, bacda daalika, markaa kadib markii uu diiday timirta oo ceyrina oo saaran geedka, timir bisil oo dhulka taal in lagu gado. Markuu rasuulku diiday kadib ayaa wuxuu oggolaaday fii bayci alcariyati, cariyada beeceeda, birutabi, ayadoo rutab ah oo geedka saaran in lagu gado, aw bitamri, ama timir. Walam yurakhis, ma uusan banaynin nebiga, fii gayrihi, kaa waxaan ahayn, caraayadaas waxaan ahayn nebigu ma ogolaanin. Caraaya waxaa la yidhaahdaa geedka timirta ah oo weli geedkeedii saaran in lagu iibiyo timir bislaatoo horay u tiilay oo dhulka taala. Hore waa loo soo diiday, laakiin rakhas ruqsadu waxay timaadaa shay la mamnuucay marka wax laga fasaxo. Taasna qadar go-an bay leedahayoo ilaa 5 ratirar ayaa la ogol yahay. Ilan timirta markay dhulka taalo dadku way ka badatay. Mar allaala markay geedka saarantahay carjo tahay, macaan gooni ahay leedahay. Ayadoon weli bislaanin ayaa inta la qiyaaso 5 ratirar yaa la ogol yahay ama wax ka sii yar in ciddan intay iibsadaan Ilmihii ay isaga dhadhanaansadaanoo geedka timirta ahee weli aan xoog u bislaanin in caraaya ahaan markaa loo ogolaado 5 ratirar wixii ah ama wixii markaa ka yar. Walam yurakhas, ma uusan bannayn rasuulka, walam yurakhis dheh, ma uusan bannayn oo ma ruqsiyeynin fii gayrihi, kaa waxaan ahayn, ka keyrkii rasuulku ma fasaxin mana ogolaanin. Wa can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nebigu wuxuu nahyiyey ee uu diiday macnaha athamari, can bayci thamari dhih, miraha iibintooda, xataa yatiiba, ilaa uu tiib noqdo. Maxaa laga wadaa? Ilaa uu bislaado, ilaa uu tiiboobo oo tiib uu noqdo oo bislaado macnaha lama gedi karo. Walaa yubaacu shay-un, shay laguma iibin karo, lama iibin karo oo minhu mirihii ka mid ah, ilaa bidiinaari iyo wa dirham maahane. Layskuma iibin karo macnaha ilaa dirham iyo diinaar in lagu kala gada maahane. Ila alcaraayaa, caraayana waa tii hadda aan soo sheegnay, waa intii la ruqsiyeeyey oo la baneeyey sida xadiiska soo socda uu markaa noo tilmaami doono. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa, wuxuu ruqsiyeeyey fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin, 5 wusqiyadood buu markaas baneeyey. Khamsa usqiyadood iyo 5 wasqi waa 5 ratirar, aw duuna khamsi awsuqin, ama 5 usiq wax ka yar, macnaha kama badan karta 5, ama waa 5 ama wixii markaa ka sii yar ayaa la baneeyey, bacdamaa la diiday geedkoo miro saaran oon weli bislaanin kii dhulka yidhi in lagu iibiyo timirtaa. Waxaa la ogolaaday 5 usqiyadood in qofka inta la qiyaaso lagu iibin karo, si dadka rutab ahaan ay ugu cunaan ilmihii iyo xaaskii iyo wixii guriga markaa joogay. Baabu wuxuu baab u yahay bayci thimaari, miraha beecooda in la iibiyo, qabla an yabduwa salaaxuhaa, intuusan soo caddaanin oo bannaanka uusan u soo bixin bislaashihiisa. Markuu laakiin bislaashihiisa laysdhahaya bas waaye, aafo kale looga cabsan maayo, miraha markaa waa la iibin karaa. Laakiin intii silaaxiisa uusan bannaanka u soo bixin iyo bislaashihiisa waa mamnuuc, wax kastaa ku dhici karta oo aafa markaa ah. Can Zayd ibni Thaabitin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka zamankiisa, yatabaayacuuna athimaara, yatabaayacuuna kuwii kala iibsa, macnaha kuwa kala iibsada ayay ahaayeen, kuwii kala iibsada oo waxay kala iibsan jireen dheh, yatabaayacuuna waxay kala iibsan jireen athimaara, miraha. Fa idaa jadda annaasu, markay goostaan dadka mirihii, markay goostaan oo waxadara ay soo xaadirtoo la gaaro taqaadiihim, kala qaadashadooda, waqtiga wax kala gudanayeen la gaaro, qaala almubtaacu, kii mubtaaca ahaa, waa kii iibiyey, wuxuu dhihi jiray: innahu asaaba, waxaa asiibay, athamara, miraha, addummaanu, cudur baa asiibay, wa asaabahu muraadun, jiraa asiibtay, asaabahu qushaamun, khushaam baa asiibay. Caahaatun waa aafooyin, waxaasoo dhanba waa cuduro xoola ku dhaca beeraha. Macnaha markii ninkan uu marka hore himaartu ay kala iibsadaan amaah ahaan oo ay dadka beerihii soo goostaan oo dadkii wax laga amaahsaday oo laga gatay ay yimaadaan, ay dhahaan waxaynina siiya, oo waxadara taqaadiihim, kala gudashadii ay soo xaadirto, kii mubtaaca ahaa waa kii iibiyey, wuxuu dhihi jiray beertii waxaa asiibay dumaan, muraad, khushaam, intaasoo dhan waa caahaatun, waa cuduro iyo aafooyin. Yaxtajuuna, ay ku xujaystaan. Macnaha yaxtajuuna waxaa loola jeedaa ay ciladaysan jireenoo cilad bay ka dhigan jireen. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay sal alla alayh wasalam, lamaa kahurat, markay ku badatay, cindahu agtiisa, alkhusuumatu, doodii, fii daalika, arrintaa ay ku doodayeen, markay mar kasta ku badatay oo kana uu leeyahay beertii waxaa asiibay, kana wixiisii uu rabo.
Fa imaa laa buu dhahay nebiga, fa imaa laa, haddii kale, falaa tatabaayacuu, waxa ku gala gadanina. Falaa tatabaayacuu, ha mubaayacinoo ha kala gadanina beeraha iyo miraha, xataa yabduwa, ilaa ay soo caddaato, salaaxu thamari, miraha bislaashahooda. Fa imaa laa markuu rasuulku leeyahay, haddii kale wuxuu ula jeedaa warhoy si fiican wax u wada oo waxaan dood ahayn aad doodina. Fa imaa laa, haddaysan ahayn sidaa, haddii kale waxa ha ku kala gadanina miraha ilaa silaaxa ama salaaxiisa, miraha ay salaax noqdaan, ay bannaanka yimaadaan, wakhtigaa ha la sugo. Muxuu saa u yidhi nebiga? Kal mashuurati, sidii mashuuro oo kale, waa talo, sidii la talin oo kale, yushiiru bihaa, uu kula talinayo, likathrati khusuumatihim, doodoodii badatay darteed asagoo kala talinaya oo kale yuu rasuulku marka sidaa u yiri sala allahu calayh wasalam. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu dhahay: naha nabiyu, nebigu wuxuu diiday, an tubaaca, in la iibiyo, athamaratu, miraha, xataa tushaqixa, ilaa tushaqix ay noqdaan. Faqiil waxaa la yidhi: wamaa tushaqixu? Tushaqixu muxuu yahay? Qaala wuxuu dhaha nebiga: taxmaaru wa tasfaaru, waa ilaa miruhu ay guduutaan ama ay jaaloobaan. Mirihii guduud noqonaa waa inay guduudkooda bannaanka usoo baxaan, laakiin intay weli guduud dhinac ka yihiin, dhinac jaala ka yihiin, dhinac cagaar ka yihiin, hala sugo ilaa miruhu ay xoog intay u bislaadaan. Ilaa qaale wuxuu yidhi waa waxaa laga wadaa taxmaaru wa tasfaaru, inay guduudato ama ay jaalo noqoto. Miro waxaa jira jaala noqonaya, sufr, kaasna inay jaalo noqdaan oo wayu'kalu minhaa, wayu'kalu la cuno, minhaa mirihii xaggooda wax la cuni karo ay markaa noqdaan, ilaa heerkaa ay ka gaaraan. Nebigu waa diiday miraha oo weli hadda soo baxaya in markaa la iibiyo, hadhow dood iyo dagaal iyo khusuuma badanaysa. Baabu idaa baacat thimaaru, miraha haddii la iibiyo, qabla an yabduwa salaaxuhaa, intaysan bislaashahoodu soo caddaanin, huma asaabathu, haddana ay asiibto, caahatun, musiibo, see laga yeelayaa? Miro aan weli bislaanin baa beertii qof ka gaday, qofkii iibsadaybaa beertii hal mar gubatay, tixri baa ku kacay, mirihii way iska celin waayeen aafadii, see laga yeelayaa ayadana? Can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi: naha rasuulullaahi, rasuulka illa wuxuu diiday, an yabiica, in la iibiyo, waxaa dheh can bayci dheh, can bayci thimaari, miraha iibintooda, xataa tushiya, ilaa ay ubaxowdo, macnaha ay bislaato waay. Fa qiila lahu, waxaa loo yiri: wamaa tushii? Ubaxowgeeda maxaa la yidhaahdaa? Waa bislaashaheeda. Qaala wuxuu dhahay nebiga: xataa taxmara, ilaa ay casaato ama ay gaduudato. Fa qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa manaca allaahu, hadduu Ilaahay manciyo, uu diido, athamarata, miraha, oo beertii ayadoon weli bislaan haddaad iibsatay weli ubaxoobin, ka waran qofkii aad ka iibsatay beertii haddii Ilaahay manciyo inay miro ka soo baxaan, miriba ay gubtaan, bima ya'khudu, muxuu ku qaadanayaa, axadukum waxadkiin, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Wixii waad ka gadatay, lacagtii waad qaadatay, beertii weli si fiican uma bislaanin, waaba gubatayba, walaalkaa xooliis maxaad ku qaadatay? Suga marka ilaa ay ka soo bislaanayso, saasa markaa loola jeedaa. Ara'ayta, ka waran, idaa manaca allaahu, hadduu Ilaahay reebo, ka manciyuu u diido, athamarata, miraha, oo ay bixi waayaanba, bima maxay buu ya'khudu ku qaadanayaa, muxuu ku qaadanayaa, axadakum midkiin, maala akhiihi, walaalkii xoolihiisa? Wejiga uu ku qaatay waa maxay? Beer ma uusan helin, mira ma helin, lacagtiina waad ka qaadatay. Baabu idaa araada, hadduu doono qofka, bayca tamrin, timir iibinteeda, bitamrin, timir, khayrin minhu, ka khayr badan oo ka fiican. Habeen timiruhu Iyo raashinadu way kala fiicnaan karaan, way kala fiicnaan karaan. Timirtan waa timir janiib ah oo aad u fiican, tanna waa mid radii ahoo kastoo laga fiican yahay. Wa xataa haddii laisku gadaayo waa in isku beeg ay noqdaan, isku kiile ay noqdaan. Haddaad dhahda kabana timirtan way fiican tahay, halkii koombo oo timirta fiican waxaan ku iibinayaa laba koombo, waa inuu qofka isiiyaa oo timirta kale markaa ah. Waa mamnuuc laftigeeda, taasaa laga hadlayaa. Can Abi Saciidin Alqudriy iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baa istacmala, wuxuu shaqaaleeyey, rajulan nin madax uga dhigay calaa Khaybara, Khaybar meesha lagu magacaabo. Khaybar markii Yuhuudda laga kiciyey, muslimiintuna gacanta ay ku dhigeen, waa tii la yiri na dhaafa, beeraha idinkaga shaqayno, wixii soo baxana nus ha la kala qaato, wax noocaas oo kale ah. Marka meeshii timirta badneyd bay ahayd Khaybaroo, nin buu rasuulku uga dhigay barsaaf ama madax. Fa jaa'ahu, wuxuu ula yimid rasuulkuu u keenay, bitamrin timir, timirtaasoo janiibin, janiib ah, waa nooca jayidka ahee ugu fiican timiraha ayuu rasuulku u keenay. Waa nin inta madax laga dhigay ama meel barsaaf laga dhigay, ninkii madaxda ka dhigay maxaa la sameeyaa hadda? Hadiyad buu usoo qaadaa sooma, waxbuu u keenayaa meesha waxyaabaha ugu fiican. Markuu rasuulku u keenay sala allahu caleyh wasalam ninkii la shaqaaleeyey, faqaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: akullu tamrin Khaybara haakada? Timir walboo Khaybar ka baxda saamay u fiicantay? Alla fiicnaan badanaa macnaha. Timir walba, akullu tamrin, timir walba, Khaybara oo Khaybar ka baxda, haakada, saanoo kale miya? Qaala wuxuu dhahay ninkii: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, isku mid ma aha. Innaa anna lana'khudu, waxaan ku qaadanaa, assaaca, halkii koombo ama suuskii oo min haadaa, midaan janiibka ahee timirta fiican ah, waxaan dhaadsiisanaa oon siisanaa bisaacayni, laba koombo ama laba suus, wasaacayni, labadii suus oo tin fiican ah, bihalaathati, saddex tan xun ah ayaan ku bedelanaa. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: laa tafcal, ha yeelin sidaa, laa tafcal, ha falin buu yidhi. Bic, iibi, aljamca, timirta xun, bidaraahimi, daraahim ku iibso, huma btac, iibso, bidaraahimi, lacagta, janiiban, midda fiican ku iibso. Ha yeelina shaygu hadday isku nooc yihiin oo laysku gadahayo yaan la kala badinin. Tanaa fiican, tanna way xun tahay. Ta xun laba koomba keen, laba sus, hal sus tan qaado, mamnuuc waaye. Maxaa la samaynayaa? Timirta aad dhibsatay oo aan fiicnayn suuqa geeye, gad. Lacagtii aad ku soo heshay wixii ay kuu goysa timirta fiican ku gado ama lacag ku siyaadi, saa markaa samey. Laakiin meesha ay noo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.